Maamuus iyo sharaf iyo magac waxaad ku leedahay midhaha tacliintiyo maskax maal markaad tahay, muhandis oo aqoon leh, maankiisa kaashada, caqligiisa maala, ka maarmaa saagiis, macbuudkii abuuriyo rabbigiisa mahdiya. Markuu xaalku ladan yahay ama uu murugtiyo meesha adag uu galo, istikfaarta magansada, marna aan ku caasiyin sida makhluuqa qaarkiis.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay arday dhammaysatay dowlad cilmiyeed, taasoo ku saabsaneed duruusta shareecada Islaamka oo ka qabsoomtay xarunta dugsiga Cusmaan binu Cafaan, taasoo socotay muddo 2 sanno ah. Waxaa sidoo kale lagu maamuusayey arday iyaguna dhammaystay tartan ka dhex qabsoomay xarunta dugsiga hoose dhexe Cusmaan binu Cafaan.
Halkan waxaanu ku dhiirigelinaynaa, sidii uu inoo sheegay maamule Maxamedba, arday ka kooban saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah arday dhiganaysay iyagoo iskuulkana dhigta, oo arday waliba uu dee galaas ku jiro 5 ilaa 8 ay ku jiraan, ayay haddana waxay dhiganayeen kutub aanu ugu talagalnay in aanu aqoonteeda diimeedna kor u soo qaadno. Markaanu aragnay inay ardaydaasu qaadi karaan culuumtii maadiga ahayd ee iskuulka loo keenay iyo tii shareecadaba, markaanu ardaydaas soo xullay maamul ahaan, aan waalidkiina la tashanay, waxaanu garanay dee ila waqti kale ma jiro, shantii cishaba waxbaa la dhiganayaae, labadii cishee la nasan lahaa saacado yaroo kooban oo ka mid ah in ardaydaa loo dhigo culumta shareecada oo maaragtay dee kala duwan, oo kale faahfaahinteeda hadhow laydiin sheegi doono. Qaybta labaad oo ah ardaydii iyaguna tartamadii iskuulku qabtay sanadkii aynu soo dhaafnay guulaha ka keenay. Qaybta saddexaad oo ah imtixaankii qaranka ee sanadkan, ardaydii saddexda ahayd ee kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad galay. Haddaan markaa ku yaro horeeyo qeybta shareecada, runtii waxaynu ognahay ahamiyadda ay maaragtay dee leedahay dee diintu inaynu ku dhaqanno, waayo waxa uu Ilaahay inoo abuuray dee inaynu caabudno. Cibaadada Ilaahayna waxay u baahan tahay cilmi. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qofku cibaado saxa laga heli maayo haddaanu cilmigii sharciga ahaa baran. Waana dee dariiqii aynu jannada ku gelaynay. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala lahu bihi dariiqan ila aljanna. Waxaa kaloo uu nebigu inoo tilmaamay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Markaa ubaxaa soo kacaya ee ma garanaysaye berri toole hooyadii berri, maxaan ku dhahday, aabbihii berri, mas-uulkii berri noqonaya, in ay labadii aqoomoodba wada qaataan, tii diiniga ahayd iyo tii maadiga ahayd. Weliba ardayda sidaa dee kule laydinka warbixin doono waa ardayda kaalmaa ku jirta. Marka akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba arday dhisan bay noqonayaan. Juhdigaasuna uu ka soo baxay 2 cishoo qura ayay dee kolley intaasoo kutubay dhigteen oo laydinka warbixin doono ay dhammaysteen. Kaalintoodii halkay iskuulka kaga jireenna way kaga jiraan, oo waxa weeyaan dee maskaxdan haddaynu ka faa'iidaysanayno wax badan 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 bay qaban lahayd, laakiin waxa weeyaan dee waktigii ayaynaan sidii loogu talagalay uga faa'iidaysan. Waxa kaloo aan dee ka warbixinaynaa ardayda kale ee maxaan ku dhahdaayey kaalmaha, waxaan ujeedaa tartanada kusoo baxay. Sanad dugsiyeedku markuu sii dhammaanayo ayaa waxaanu qabanaa tartanno. Tartanka waxaa lagu tartansiiyaa dhammaan kalaasyada uu iskuulku ka kooban yahay, marka laga sii reebo kuwa aada u sii yaryar, 3 ilaa 8 kooxaa loo qaybiya. Iminka kooxaan abaalmarinta la siin doonaa soo baxay, hablu waxay ka soo baxeen intaasoo galaas oo hablaabay ka soo dhex baxeen, inamaduna la mid intaasoo wareeg bay soo galeen. Iminka kooxdayna hor fadhida ee habliyo inamaba ka kooban, tartankoodu bil wax ku dhow buu socday.
Haddaan ku horeeyo taariikhdeeda, dowladu amba kutubtan sharciga ahi waxay bilaabantay 2009-kii ilaa maanta oo aynu joogno 2025-kii. Dafacaad badan ayaa ka qalin jebiyey, iyadoo maraaxisheedu ay kala duduwanayd. Ardayda ka qalin jebisay waa ardayda ugu mudan amba u muuqata, hadday maamulayaal noqonayaan iyo hadday masaajidada imaam ka yihiin, iyo waa ardayda adigu dee si fiican labadii cilmi baa u wada qaadatay. Waxa dowladani ay baxdaa maalinta Khamiista iyo Jimcaha ilaa sanadka aynu soo sheegnay bilowgiisii iyo ilaa maanta. Waa labada cisho ee badanaa fasax ay yihiin ardaydu ayay baxdaa, weliba gelinka hore. Ardayda dhigataa waa ardayda, siduu maamuluba idiin sheegay, muuqata amba taxamuli karta labada manhajba.
Farxad bay noo tahay inaynu markaa kala qayb qaadno dhalinyarteenna halka fucuga kale ay ciyaarayeen kubad iyo meel kale, iyagu fahmay inay labada maalmood saacado kama bixiyaan, iyo waalidka soo diray soo qabanqaabiya intaba. Islaamkeenna ama shareecada iyo diinta wanaagsan oo la bartaana dee fadligeega koobis xadiiskaasa noogu filan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajaad iyo kaalmo sare iyo meelo fiican baa lagu gaaray diinta oo la barto. Marka dhiirigelin badan ma baahna runtii. Sheekh wuxuu yihi fadliga cilmiga intaasaa noogu filan.
Oo runtii dee dadaalkii aynu ka ogeyn iyo tacabkii aynu horeba u ogeyn sii lamalaabay oo ku daray inay shareecadiina inoo dhigaan, oo weliba sidaa haddaba iyagu may sheegin, laakiin dee hor Ilaahay oo dadaalkiina wuu muuqdaa, dee wax dan oo aynagu qabaana ma jirto. Dadaalkiina wuu muuqdaa, wax dan oo aynagu qabaana dee waalidka waa ka jooge, iyo waalidku waxay aada u karahaystaan $10-ka iyo lacagta. Marka waa hor Ilaahay bay u dhigaan. Ilahay subxana wataala waxaynu uga baryaynaa inuu u aqbalo, qoladana ku aflaxaan. Horta Ilahayda waa lagu aflaxaa.
Xafladdan wadaagga badan ee ah ardaydii dhiganaysay iskuulka sidooda caadiga waxbarashada maadiga wadatay in waxbarasho diiniya loo barbar waday waa xaflado dhifya naadira. Iskuulkana kolley dee anuusan ka warqabo waa iskuullada ugu wanaagsan xagga tacliinta, ugu tayada badan, waayo iskuulka ama secondary ha noqdo ama primary ha noqdo, khaasatan primary-ga in badan baan la jaar ahaa, in badan baan dariiqooda marayey. Sidaa uu kasoo dhawaajiyey maamulka guud, ardayda eight-ku hadday eight-ba gaadhaan nidaam buu iska leeyahay aan inta badan iskuulladu lahaynoo salaada hore xiisad baa u dheeraada.
Waxaa kaloo maaragtay aan hambalyeynayaa ardayda kala duwan ee xafladda loo qabtay maanta, ardayda qoladii ugu sarreysay ee eidhka ka baxday iyo qoladaa shareecada qaadatay ee maanta soo gebagabaysay iyo qolooyinka tartanka ku guuleystay intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waa Allah idin barakeeyo, waa idin ducaynaya.
Waxaa jirtay ardayda imanka dugsiyada maadigaa ka baxa ama dhigta waxay soo wadaan wadaan wadaanba 12-ka sano markay soo khatimaan. Waad ogtihiin ololaha iyo howlaha ka taagan, hadday noqoto xagga wasaaradda, xagga waalidka iyo xagga bulshadaba, dhibaatada ka haysata imtixaanka ilaalintiisa iyo qishta iyo howlihiisa iyo waxyeeladooda, sida looga diyaar garoobo, sida ciidanka qaranka o dhan loo heegangeliyo, qaranka o dhan siduu heegan u galo waa aragteen. Bal tusaale yar baan isinaya farqiga udhexeeya oo nooloon arkay baan itusaya farqiga udhexeeya ardaydaas diiniga dhiganaysa ee ardaydaa kale. Sanadkan, sana dugsiyeedkan, anugu horta waxaan ka mid ahay maamulka iskuul macaahidda dacwa baan ka mid ahay. Waxaa maxay dacwo ka qalinjabinaysa arday 400 oo arday ku dhadhow sanadkan. 400-taa ee arday hablayna maba lahaayeen, daan kasta way iskaga imanayeen. Imtixaanka qaranka oo kale galaan, iyagoo imtixaan qaran bay galaan, guddoomiyey leeyihiin, nidaam bay leeyihiin. Anugu waxaan ahaa guddoomiyihii imtixaamaadka ee ardaydaas. Xagga ilaalada iyo askarta iyo ciidanka iyo buuqa laga keena meelaha kale, waxa weeyaan ardaydii ku soo dhaweynayaan markay imtixaanka ka baxaan oo ku salaamayaan.
Maalintii hore waa maalintii labaadeen Cismaan bin Cafaan imaado, soo maaha? Maalintii hore waxaan arkay inan Ingiriisi ku hadlaysay oon isiri, tolow ma Maraykan bay ka timi?
Dabeedna waxaan weydiiyey macallimiinta, waxaan ku idhi, waar inantani ma dabadii ka timid? Maya, halkanay wax ku baratay bay yidhahdeen. Imaka inaan carabi ku hadlayay baan arkayay oo khaliiji ah oo carabidii khaliijka ku hadlayay. Dabeedna waxaan ku idhi macallimiintaan weydiiyey maamulaho, war ma khaliijku ka yimid? May, halkan wax ku bartay bay yidhahdeen. Xataa Arab siimuu gaadhin. Kathar alif khayrahum. Si fiican baa wax waalidow carruurteenna waxa loogu baraa meesha. Ilma ina yar baan lahaayo, waxaan u malaynay inaan soo bedelay marka meel kale wax igu dhigtaa. Waa laga maarmaan markaad aragto ubadkaaga meesha sida fiican wax u baraysa in dadka waalidkana lagu guubaabiyo, waa laga maarmaan. Dhallinyaradayda maanta ka baxaysa waxaan leeyahay alif alif mabruuq. Hawl fara badan baa soo qabateen, wax fara badanina way idinka sii horeeyaan insha Allahu. Mar walba farxaddaa maanta aa ku jirtaan baa ku jiri doontaan insha Allah biidnaahi alkariim. Annaguna waanu idinla faraxsannahay maadaama aa faraxsantihiin, ubadka iyagii baa tihiin.